Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada telefishinka HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xog xasaasi ah. Waa in laga mamnuucaa dalka Sweden in laga dhiso masaajid dambe, isla markaasna la burburiyo dhammaan masaajidyada ku yaal waddanka Sweden. Hadalkan waxaa yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta hogaamisa xisbiyada ugu waaweyn dalka Sweden. Intaanan u guda gelin xogtan, aynu wax yar dib u qooraansanno arrimaha ka socda waddanka Sweden ee ka dhanka ah dadka Islaamka ah. Inkastoo waddankan ay ku yaalaan masaajidyo aad u fara badan, ayna ku nool yihiin dad aad u fara badan oo muslimiin oo qaarkood ka mid yihiin nidaamka dowladda iyo hay'adaha dowladda, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Sweden waxaa ka dhacayay falal Islaam nacayb ah oo cunsurinimo huwan. Waxaa ka mid ah in la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, in lagu xadgudbay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, in la weeraray masaajidyo iyo xarumo kale oo islaamiya, in la gubay masaajidada qaarkood, iyo in la dhigay banaanbaxyo si gaar ah loogu faquuqayo dadka muslimiinta. Dowladda Sweden waxay leedahay siyaasaddeena ma ahan arrintan, laakiin waxaa ku kacaya xisbiyo ay ku fog tahay cunsurinimada, isla markaasna necab Islaamka iyo dadka soo galootiga. Waxay kaloo ku doodayaan arrintan inay tahay arrin madax bannaani ah, xorriyad dimuqraadiyad lagu macneeyey. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu xasuustaa ninka u dhashay waddanka Ciraaq ee lagu magacaabo Salwan Momika, kaasi oo sanadkan gudihiisa dhowr mar xadgudub u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Inkastoo iminka ninkaasi godkiisa biyo ay ugu soo galeen oo dowladda waddanka Sweden, gaar ahaan laanta socdaalku, ay sheegtay in lagala noqonayo sharciga ama deganaanshaha waddankaasi uu ku degan yahay marka la gaaro bisha Abriil ee sanadka 2024, waa dhowr bilood kadib. Isagoo laakiin wuxuu sheegaya arrintaasi inuu ka doodi doono, maxkamadna uu la tegi doono hay-adda sodcaalka qaabilsan ee waddankaasi. Waxaana ninkan uu ku doodayaa in naftiisa halis ay gelayso haddii lagu celiyay waddanka Ciraaq oo asal ahaan uu ka yimid. Laakiin maxay tahay iminka dhacdada soo baxday ee cusub? Hadal sahlan ma ahan hadalkan. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee dalka Sweden ayaa Sabtidii shalay ahayd waxa uu soo jeediyey in la mamnuuco dhismayaasha masaajidyo cusub oo laga dhiso waddankaasi, isla markaasna wuxuuba soo jeedinayaa in la burburiyo masaajidyada iminka ka dhisan dalka Sweden. Hogaamiyaha xisbiga Sweden Democrats, Jimmie Åkesson, oo taageersan xukuumadda isbahaysiga ee iminka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Ulf Kristersson, ayaa munaasabad ka dhacday magaalada lagu magacaabo Västerås ee koonfurta bari waxa uu ka sheegay in dadka soo galootiga aysan xaq u lahayn in Sweden ay ka dhistaan masaajidyo cusub. Jimmie waxa uu leeyahay, waxaan aad uga xumaaday mudaharaadyada lagaga soo horjeeda Israa'iil iyo taageerada warbaahinta Sweden ay siinayso Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku andacooday, waa si hadalka u dhigay, in mudaharaadyada laga soo abaabulayo masaajidada. Hogaamiyaha xisbiga Sweden Democrats waxaa kale oo uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in la burburiyo masaajidadaasi ka dhisan waddanka Sweden. Ninkan ka soo jeeda xisbiga cunsurinimada ku weyn tahay ayaa waxaa kaloo codsaday in la mamnuuco dhismayaal masaajidyo cusub oo laga dhiso dalka Sweden. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi, waa inaynu bilownaa qabsashada iyo burburinta masaajidyada oo ay ka soo baxaan dacaayadaha ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, Iswiilish nacaybka, Yuhuud nacaybka, ayuu yidhi Åkesson oo ay soo xigatay warbaahinta waddanka Turkiga oo xogtan faafisay. Xisbiga Sweden Democrats asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Naaziga. Wuxuu noqday xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamaanka dalka Sweden kadib doorashadii guud ee sanadkii hore 2022-kii ka dhacday waddanka Sweden. Macnaha waa xisbi ballaaran, inkastoo dowladdii uusan hogaaminayn, haddana wuxuu noqday xisbiga labaad ee codadka ugu badan helay, isla markaasna taageersan dowladda imika waddanka ka jirta. Yacni waa dowlad wadaaga oo dee ma jirin xisbi si rasmiya ku helay inuu dowlad ku dhiso. Marka dowladda ayuu taageeray xisbigan, laakiin siyaasaddiisa ayaa waxay ku salaysan tahay Naazi, yacni cunsuriyad.
Islaam nacayb. Markuu leeyahay masaajidada aynu burburino, yaan masaajida dambe la dhisin, waa garan kartaa meesha arrintan ay gaarsiisan tahay, gaar ahaan xisbi laga yaabo mustaqbalka inuu qabto hogaaminta waddanka Sweden. Maxaa ka dhacay waddanka Holland toddobaadkan? Xisbigan cusuriga ah ee Wilders uu hogaamiyo ee ku guuleystay 25.3% codadkii laga tiriyey doorashadii ugu dambeysay ka dhacday waddanka Holland, maxay ka macno tahay? Waa xisbigan uu hogaamiyey ninkan islaam nacaybka uu ku fogaaday inuu maamuli doono waddanka Holland, inkastoo u baahan yahay xisbiye kale inay taageeraan, laakiin waxay u badan tahay in ninkan uu noqon doono ra'iisul wasaaraha waddanka Holland. Marka waxaa moodaa waddamadii Yurub ee ilbaxnimada sheeganayay, isdhexgalka, dimuqraadiyadda, in codadka ay helayaan dad islaam nacaybka uu ku fogaaday, qaxootinimada diidan, dadka soo galotigaa diidan, arrimahaasi oo dhan, walow meesha aan laga saari karin xorriyadda diimeed ee jirta iyo dad badan oo ka soo horjeeda xisbiyadan oo dhaliilaya oo leh waxaynu soo dhoweynaynaa dadka qaxootiga, waxaynu soo dhoweynaynaa dadka muslimiinta, waxaynu soo dhoweynaynaa dadka soo galootiga. Tusaale, dagaalkan iminka ka socda Marinka Gaza, banaanbaxyada ugu ballaaran ee Yurub ka socda yaa dhigaya? Maaha inay hogaaminayaan dadka muslimiinta ama dadka soo galootiga. Dad waddamadan u dhashay ayaa taageeraya qadiyadda Falastiiniyiinta, walow ay jiraan kuwo taageeraya Israa'iil, laakiin haddana waxyaalaha ka dhacaya magaalooyin badan oo waddanka Faransiiska, waddanka Ingiriiska, waddanka Jarmalka ku yaal waxay muujinaysaa dadka waddamadaasi u dhashay inay taageerayaan qadiyadda Gaza iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, isla markaasna ay kasoo horjeedaan siyaasadaha xukuumadahooda. Marka lama oran karo waa arrin loo dhan yahay, laakiin waa arrin walaaceeda leh. Yani xorriyadda diimaha waxay ahayd arrin Yurub ay lahayd, waynu ku wanaagsannahay, waynu ilaalinaynaa, laakiin marka la yidhaahdo meeshii lagu cibaadaysanayay waa in la burburiyaa, masaajid dambe lama dhisi karo, khubarada waxay leeyihiin arrintan waa arrin walaaceeda leh, saameynteedana yeelan karta. Waxaana la sheegay arrintan in imika walaac weyn ay ku tahay dadka muslimiinta ay ku dhaqan waddamadaasi, saameyn weynna laga yaabo mustaqbalka inay ku yeelato haddii xisbiyadan cunsurinimada ay ku fogaatay ee garabka midig ay ku guuleystaan hogaaminta dalalkaasi. Marka wixii warara arrimahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Si gaara waxaynu isha ugu hayn doonaa macluumaadka ku saabsan jawaabta la bixiyo ee ay bixiyaan xukuumaduhu. Xukuumadda Sweden maxay samayn doontaa, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo xisbiga naaziga ah xulafal ah, muxuu samayn doonaa, muxuu kaga jawaabi doonaa arrintan? Waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin dabashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.